إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Dadka sooman waxay culimmada qaar u qeybiyeen laba dabaqadood, sida Ibn Rajab oo kale raximah Allahu tacaala. Dabaqadda koowaad wuxuu yidhi waa man taraka طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu lilahi tacaala yarjuu cindahu ciwada dalika fi ljannati. Waa qof ka tegey buu yihi wuxuu cunayey, wuxuu cabayey, wuxuu jeclaa Ilaahay dartii, isagoo Ilaahay beddel ka rajaynayay inuu janno siiyo. Axaadiid fara badanna rasuulka sala Allahu caleyh wasalama waa laga wariyey. Qeybta labaad waa man yasuumu fi dunya camaa siwa Allah, waa cid ka soomaysa adduunyada cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay. Fayaxfadu alra'sa wamaa xawaa, madaxa iyo wuxuu koobsaday buu ilaalinayaa buu yidhi. Waalbatna wamaa waca, caloosha iyo wax ku dhex jirana wuu ilaalinayaa. Wayadkuru almowta waalbila, geerida iyo inuu baabi'i doonana wuu xasuusnaanayaa. Wa yuriidu alaakhirata, camaladiisoo dhan aakhiruu la jeedaa. Fayatruku ziinata addunyaa, wuxuu ka tegayaa dhaldhalaalka adduunyo, wixii bimacnaa aan gaadhsiinahayn aakhiraan ugu kaalmaynayn. Iyadoo laftii axaadiis waa ku sugan arrimahan tirinaysa oo saxiix ah. Soonka waxyaabaha jebiya aad bay u fara badan yihiin, culimmaduna waxay ku tiriyeen kutubtooda. Culimada tirisay kutubtooda ku tirisay waxaa ka mid a Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahullah. 7 nooc buu gaadhsiiyey. Nooca koowaad waxyaabaha soonka buriya waa aljimaacu, waa galmada. Inuu jebiyo soonkana axaadiis baa ku sugan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, waxa uu rasuulka ku yidhi: naftaydiina waan halaagay, waxna waan soo halaagay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi: gabadhaydii baan u tegey bil Ramadaan iyadoo ah. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalama wuxuu weydiiyey: qoor ma xorayn kartaa? Wuxuu yidhi: maya. Wuxuu ku yidhi: ma soomi kartaa 2 bilood oo xidhiidha? Wuxuu ku yidhi: maya. Wuxuu ku yidhi: 60 miskiin quudi. Saddexdaa darajuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku yidhi: wallahi rasuulki Ilaahayow, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhaxaysa qof iga faqiirsan ma jiro. Rasuulku fadhiisa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Agtiisuu rasuulka fadhiistay, waxaa loo keenay sallad weyn oo timira. Waxaa rasuulku uu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: salladan sadaqayso oo masaakiinta ku sadaqayso. Wuxuu ku yidhi: ciid iga faqiirsan ma garan maayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba ehelkaagaba ku sadaqayso. Ninka galmo sameeya, xaaskiisa u galmooda bisha Ramadaan, soonkii waa ka jabayaa. Waxaana saaran inuu qoor xoreeyo hadduu waayo 2 bilood oo xidhiidha uu soomo, haddii uu kari waayana 60 miskiin uu quudiyo, welibana cunto dhexdhexaada inuu siiyo cuntada dadku cunaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha soonka jebiya inuu qofku biyihiisa gacantiisa uu ku saaro ama qalab kale. Culamada qaar ba xataa ay soo gaadhsiiyeen fikir hadduu ku soo saaro oo shay uu aada uga fikiro oo ogayay inay biyihii manidu kaga soo baxayaan, soonkii waa ka jebinayaan. Waxaana u daliila wa shahwatahu min ajli, maadaama shahwo ay tahay, xataa hadduu ogayay dhunkashadu xaaskiisa u xalaashaa dhunkado iyo taabashadu taabto inay biyuhu kaga soo baxayaan oo kaga imanayaan, ma samaynayo, waa joojinayaa si aanu soonkiisa uga burin. Laakiin qofka aanay galmo biyuhu kaga soo bixini, isagu 60 miskiin iyo qoor inuu xoreeyo masaa'ishaa lagama rabo, towbad iyo inuu maalintaa qaleeya laga rabaa. Arrin saddexaad waxay tahay alaklu washurbu camdan, inuu qofku wax cuno waxna uu cabo ogaan isagoo xasuusan. Haddii aanu xasuusnayn, xaadiista waxaa ku sugan rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi: fa innamaa atcamahu Allahu wasaqaah. Hadduu ilowsanaa Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, wax dhibaataahina ma haystaan. Amaa qofkii arkayey, waxaan hore usoo sheegnay inuu uga digo xumaantuu samaynaya, ile waa munkar. Qof sooman oo cunto cunaya ama cabitaan cabaya aragga aad arkaysa daawanaysa waa munkar. Munkarkaa waa inaad uga digto oo aad ka reebto. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Kiina munkar arkaa gacan ha ku bedelo, haddii uu kari waayo carab ha ku bedelo, haddii uu kari waayona qalbiga ha ka naco. Iimaanka laga siyaadsanayo maraatibu takyiiri lmunkar waxa ugu liitaa in qalbiga laga naco. Arrinta kale waxay tahay waxyaabaha soonka buriye ka mid ihi waa sayloon haddii qof lagu xidho oo lagu rakibo. Qofkii sayloon lagu xidhay ee lagu rakibay ee xanuunsanayey, ama glucose ha noqdo sayloonkaasi ama nooc kale ha noqdee, soonkiisi waa ka burayaa oo wuu ka jabaya maalintaa ama labadaa cisho ama saddexdaa cisho amaba intii lagu xidhay sayloonkaasi ee uu ku socday. Meeshii cuntiya meeshii cabitaan buu gelayaaye, wuu qallayn doonaa, mana sii haysanayo soonkiisa. Soonku saasuu kaga burayaa. Culimada qaarba waxay soo gudageliyeen mas'alada inuu qof dhiig lagu shubo ama dhiig laga shubo, laakiin culamada qaar way ka saareen, waxay yidhahdeen iyadoo waa ka baxsantay. Haddii dhiig lagu shubo cabitaan iyo cunitaan toona halkeedu u geli maayo. Hadduu dhiig shubana labaa loo kala qaadaya: in hadduu dhiiggaa shubo uu cunto u baahanayo oo dhibaata ay ka soo gaadhayso, iyo inaanu waxba dareemahayn. Haddii waxba aanu dareemahayn dhiiggiisa wuu shubi karaa. Haddii uu wax dareemayana inuu dhiiggaa shubo wuxuu eegayaa maslaxadda ku jirta. Haddii cid kale la waayo oo dhiiggaa shubta, qofkaasina laga yaabo inuu dhinto dhiig la'aan, dhiiggaana wuu shubi waanuu iska cuni doonaa, maalin dambuu qalayn doonaa. Haddii la helayo cid dhiiggaa shubi karto dhibaata aanay ka soo gaadhin, inuu isagu iska shubo maaha, waa inuu ciddii awoodu leh ee kari karta laga shubo, fara isaga laga qaado. Rasuulku sal allahu alay wasalam markii hore wuxuu diiday qofku inuu istoobo bisha Ramadaan, haddana rasuulkaaba istoobay calayhi salaatu wasalaam. Wax dhibaatiyo kuma jirto haddii qofka soonkiisa aanay dacfi ku keenayn. Haddiise qofka soonkiisa dacfi ay ku keenayso oo dhiiggaa laga shubay uu keenayo awood darro iyo qofkii inuu cuno, wuu iska dayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka ogaan iskaga matajiyo. Hadduu ogaan iskaga matajiyo soonku waa ka buraya. Hadduuse iska matago oo dar ilaahay matagaasi uga soo baxo, wax dhibaato ahi kuma jirto. Rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a xamdan falyaqdi. Waxau rasuulku yihi qofka uu soo jiidho matagu wax qalla ah laguma laha, laakiin qofka iska matajiyaa ha qallaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha soonka buriya haddii gabadhii dhiiggii xaydka ama dhiiggii nifaasku uu ka soo baxo, gabadhaa soonkii waa ka burayaa. Arrimahaynu soo sheegnay ee ka baxsan dhiigga xaydka iyo nifaaska, culimmadu waxay yidhaahdeen shuruudaha loo eegayaa soonka markuu burinayo. Shuruudaha waxaa ka mid ah an yakuuna caaliman, inuu garanayo oo qofkii jaahil aanu ka ahayn. Haddii jaahil uu ka yahay soonkiisii kuma burayo. Waxaa kaloo ka mid ah an yakuuna daakiran, inuu xasuusan yahay oo aanu ilowsanayn. Hadduu ilowsan yahay, xadiidka Abu Hurayre Bukhaari Muslim ma wariyeen, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaah. Qofka isagoo ilowsan oo sooman cunto cuna amba wax caba, soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur'aanka waxaabuu ku yidhi mu'miniintiina yidhaahdeen: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ilaahow ha noo qabanin haddaanu ilowno ama aan ku khaldanno. Ilaahayna wuxuu yihi qad facaltu, xadiidka Muslim uu warinayo. Waxaa kaloo ka mid a shuruudda an yakuuna mukhtaaran, inuu addoonku doorto isagu oo aan lagu qasbin. Waxyaabihii soonka jebinayey ee burinayay haddii lagu qasbo oo qori caaradii lagu siiyo, soonkiisii kama burayo oo kama jabayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen ikraahana shuruuddiisa waxaa ka mid a inaanu isagu waxba dooranin. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi ama cunto cun ama cabitaan cab, labadaa mid samee hadda ama waa lagu dilayaa. Inuu kala doordoorto isagu ma aha, wixii lagu qasbay waa inuu sameeyo. Hadduu kala doordoorto oo ikhtiyaar uu si u yeesho, culimmadu waxay dhahdeen ikraah noqon maayo. Qofka sooman ma u bannaan tahay inuu xaaskiisa dhunkado? Wayn soo sheegnay, way bannaan tahay baynu nidhi. Haddaynu laba xadiid sheegno, waxaa ka mid ah inay Caaisha tidhi: kaana yuqabilu wahuwa saa'imun. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxbuu dhunkan jiray isagoo sooman.
Waxay u jeedaa xaasaskiisa. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yuqabilu fii ramadaana wa huwa saa'imun. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu dhunkan jiray wax isagoo sooman bisha Ramadaan, bimacnaa inay Ramadaan tahay oo xaasaskiisa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu dhunkanayey ayay Caaisha caddaysay. Wax dhibaato ahina kuma jirto. Waxaynu sheegnay hadduu qofku awoodayo oo aanay keenahayn inuu darjiidho. Riwaayad kale oo Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen waxaa ku sugan inay Caaisha tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yuqabilu fii shahri asawmi. Rasuulku sala allahu calayh wasalama bishii la soomanaa ayuu wax dhunkan jiray, bimacnaa xaaskiisa uu dhunkanayay. Waxuu diidayaana ma jiraan, keliya qofku wuxuu eegayaa un awooddiisa. Haddii uu awoodayo oo uu ishanan karayo oo isxejin karayo, wax dhibaato ay kuma sugna. Iska daa inuu dhunkadee, xataa wixii dhunkasho ka badan inuu gabadhiisa jidhkeeda oo dhan taataabto oo galmo aanu samayn xataa way u bannaan tahay. Yubaashiru wa huwa saa'imun ayaa soo arooray, inay Caaisha tidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa jidhkoodu taaban jiray isaga oo sooman. Wax dhibaato ahina kuma sugna, soonkiisana kuma nuqsaamayo kumana jabayo. Caaisha waxay tidhi: walaakinahu kaana amlakukum liirbihi. Laakiin rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid xubintiisa u awood leh oo ceshan karaya oo is-ilaalin karaya. Biidni illaahi tacaala berri waxay ahayd inaynu akhrino kitaabkii iyo xadiidka ahaa, dib baynu u dhigi doonaa maadaama tobankii dambe aynu gelayno. Fadliga iyo waxyaabaha tobanka dambe ay la gaar yihiin baynu ka warrami doonaa. Maalinta kusii xigtana zakaatulfidri iyo axkaamteeday ka warrami doonaa. Wiigga dambe baynu kitaabkii xadiidka akhriyi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.